Waynuna ku faraxsannahay sheekha iyo barnaamijtiisa inaan wada dhegaysanayno. Ugu horeyntii balse sheekhii, waxaan rabaa ama jeclahay inaan ku bilaawno qofka muslimka ah iyo siyaasadda marka la eegayo. Inoo qeex, sawir bal inooga bixi qof muslima ka qayb qaadashada codaynta iyo codka iyo siyaasadda. Bal aan meel sare ka bilaawno.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waa mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah khayr. Waa su-aal muhiima waa albaabkaan ka gali karayno. Horta muslimku inaan qeexno weyaan, man huwa almuslim, kadibna aan qeexno maa hiya siyaasa. Haddaan qeexno muslimku waayo, muslimku waa qof kastii oo isku dhiibay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, rumeeyey waxyiga Islaamka, kana dambeeya amarka Ilaahay, qaata, rajaynaya inuu janno galo, ka badbaado cadaabta. Qofka muslimku waa qof kastoo qiray towxiidka kuna dhaqma wixii towxiidku ugu yeedhayay. Qofka muslimkii waa kaas weeyaan. Marka Islaam siyaasaduna waa maxay? Siyaasaddu waxa weeyaan asalkeegu waa nolosha oo la habeeyo oo lagu habeeyo mashruuc waddanka yaalla, dadkana loo bandhigayo wanaagooga, lagana ilaalinayo xumaantooda, sida waddankaas fikraduhu rumaysan yahay ay tahay. Marka siyaasaddu macnaha ay leedahay cilmiyeysani waa sidaa weya. Laakiin marka la idhaahdo siyaasad, qofka Soomaaliga ah siyaasi wuxuu u yaqaanaa beenaale, siyaasi wuxuu u yaqaanaa khaa'in, siyaasi wuxuu u yaqaanaa tuug, siyaasi wuxuu u yaqaanaa nin dhacaya, siyaasi wuxuu u yaqaanaa nin u soo qoystay wixiisa ka marorsanaya, siyaasi wuxuu yaqaanaa nin wax dila. Siyaasi wuxuu leeyahay wax xun oo dhan. Lidaalika Soomaaliya wuxuu koranaya hebel waa siyaasi, wuxuu ujeedaa waa nin xun. Hebelna waa libaax, waa muslim buu ku oran, ma haba siyaasi, waa muslim markuu dhahdo.
Wadaad.
Waa wadaad. Marka macnahaas baa Soomaalida ka dhacdhacday. Laakiin siyaasaddu sidaas maaha asalkeegu. Siyaasadda noocaasa waa siyaasadda ka jirta waaqiceenna Geeska Afrika, laakiin siyaasadda caalamka ka jirtay, adduunku maanta wuxuu ku socda waa siyaasad. Siyaasadna qofna kama maarmi karo. Waxaan ka soo qaadanaynaa guriga. Ka soo qaad guriga, aabbuhu waa nin siyaasiya, si aqalkii siyaasad buu ku dhaqaa. Iskuulka macalinku arday wuxuu kula dhaqmaa siyaasad. Haddaad ka soo socotid, imaamku miskiidka wuxuu ku habeeyaa siyaasad, bal waa siyaasad cad ba oo nabigaa sheegaba oo imaam uu hogaaminaya dadka. Haddaad tagtid, maxaan ku idhahdaa, ayi makaan fi lcaalam ay siyaasad ka maqataa ma jirto. Siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda educationka, siyaasadda diinta, siyaasadda fikirka.
Waa nidaamin.
Waa nidaamin siyaasaddii. Marka muslim siyaasad muu ka maarmi karaa? Waa maya. Laakiin aragtida aan siyaasadda ka leenahay waa inaan bedilo. Markaan dhahnay muslimku Ilaahay buu isku dhiibayaa, Ilaahay baa diintiisa kaga sheekiyey siyaasad oo aayado fara badan baa siyaasadda ka hadlaya. Tamkiin wax ladaa jira siyaasadda islaamka, markay diintu ay maaragtay dhulka qabsato, tamkiin baa dhadan. Mulki buu islaamku ka hadlay, maamul iyo boqortooyo. Islaamku wuxuu ka hadlay maaragtay Nebi Daauud, wuxuu ka hadlay Nebi Suleymaan, wuxuu ka hadlay maaragtay Nebi Muuse, wuxuu ka hadlay Nebi Maxamed sal slam. Waxay ahaayeen ambiye boqor ah, ambiye hogaamiyaalay ahaayeen. Marka siyaasadda islaamku waa ka mid, laakiin siyaasadee weeyaan? Marka xataa hadday siyaasaddu xumaato, qofka muslimka waxaa lagu amrayaa inuu hagaajiyo, uu ka qayb galo. Marna laguma oranayo negative noqon, ka baxsa siyaasadda. Islaamka meel ay kaga jirto ma jirto. Waxaa jirta adduunka laba qolo oo muslimiina oo siyaasadda ka baxsata. Labadaaba la ogyahay, wax kale lama ogo. Waa suufiyiinta qaar ka mid ah, maaha suufiyiin oo dhan, iyo tabliiqa, qolada khuruujka la dhahdo, jamaacad tabliiq. Labaduna waxay yidhahdaan min asiyaasati tarku siyaasati. Waxaaba ka mid ah siyaasadda inaan siyaasad iska dayno. Yani siyaasadda waa saxe, iminka ahaan uma soo jeedine, wax kalaan ka shaqeynaa bay dhahdeen. Marka siyaasad kale ka shaqeeyaan.
Marka dan nooguma jidho.
Siyaasad kale ka shaqeeyaan, siyaasatu islaaxi alquluub bay ka shaqeeyaan. Quluubtaan soo hagaajinaynaa. Marka quluubta waa siyaasadda nafteedu.
Waa in la soo gaarsiiya level.
Level la soo gaarsiiyo. Marka qof siyaasad ka tagi kara adduunka maanta aan ku noolnahay ma jiro. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Gartay. Marka saas looga hadlayo, imise nooc ayay u kala baxdaa siyaasadda marka la eego fiqiga islaamka? Wax fiqul islaam marka la eegayo, meeqa nooc ay u kala baxaysaa siyaasadda?
Ibnu Khalduun baa ka hadlay raxmatullaahi caleyh. Siyaasaddu waa afar, waan soo koobeynaa. Siyaasadda koowaad waxaa dhahdaa siyaasa ahwaa'iya, waa siyaasad ku shaqaysa hawo.
Ila tahay weeyaan. Waa siyaasadda Afrika ka jirta, majliska meesha lagu soo barjeeyo, maaragtay, lagu soo mirqaamiyo, Lagu qayilo iyo lagu soo dejiyaa.
lagu qaylahaa.
Waxaa lagu soo dejiyaa maqaaxiyaha iyo Fadhi kudurar iyo sidaan u arkaynaa loo soo sameeyaa.
Hawo.
Waa saa ila tahay weeyaan. Qur-aankana waxaa ku qoran: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, hadduu xaqu raaco hawadooda, ceriga dhulba waa xumaanaya.
Lafasadat asamaawaat.
Kelmadda waxaa dhahdaa siyaasa ahwaa'iya dhahda.
Waman fiihinna iyo wax
ku jiro dhan baa fasaadaya.
Cajiib.
Siyaasadda labaad waxaa dhahdaa siyaasa wadciya caqliya. Waa siyaasadda lagu dejiyo wadci caqli, caqligaa dejiyo. Sida imika Maraykanka, Canada, waxaa xakuntahay waa logic. Waxaan arkayno laakiin la baadhay ma hawo, wax loo fadhiistay, khubra u fadhiisatay, waa la sistematikeeyey, waa la habeeyey, baarlamanaa la mariyey, waa la ilaaliyey, waddanku muxuu ku dumi karin. Siyaasadda Ibnu Khalduun wuxuu waa siyaasa caqliya. Maanta waxaa lagu daraa wadciya, dadkaa dejiyey. Waa qolo labaad. Siyaasadda saxda siyaasa diiniya. Siyaasadda diiniga waxa weeyaan wadaadada dejiya. Siyaasadda wadaadadu ay sameeyaan, hadday kaniisad tahay iyo hadday malaali tahay sida Iiraan iyo hadday tahay wadaaddo muslim oo sunno ah, iyo kaa sameynaya sida maaragtay xarakada Shabaab. Maaha siyaasad diini ah, maaha siyaasad islaami ah, waa siyaasad diiniya. Afar oday say u arkayaan bay ummadda ku qasbayaan. Waxay leeyihin waa fikirkoogii bay ka dhigayaan siyaasad.
Diin bay huwanta.
Diin bay huwan tahay. Waxaa dhahaa siyaasa tiuqraatiya la theocracy baa dhahdaa, tiuqraatiya ayaa dhahdaa marka lagu dheeraya akaadimada. Siyaasadda afraad waxaa la dhahdaa siyaasa sharciya islaamiya. Waa siyaasadda afraad, waa siyaasa sharciya islaamiya. Maxay ka dhigan tahay siyaasa sharciya islaamiya? Waxa ay ka dhigan tahay wixii nas leh naskaa dadka lagu xukumaya, wixii aan nas lahayna waa la ijtihaadaya, caqliga waa shaqeynaya, caqli fiqigaa shaqeynaya. Marka maxay u dhaxaysaa siyaasadda islaamiga sharcigu tii tiqraatiga ee diinta un ahayd ee wadaadadu ay sameynayeen iyo tii cilmaaniga caqliga ahayd bay u dhaxaysaa? Waa wasat. Wakadalika jacalnaaka ummatan Wasatan.
wasatan.
Wixii nas aan Ilaahay u soo dejin ee dadka looga tagay maskaxda keenaysa.
Khayr umuuri awsata.
Wasatan. Wixii kale ee naslana naska xakumaya.
Gartay.
Marka waxaa dhahaa siyaasa sharciya islaamiya. Annaku ta aan rabno inaan meel kastoo joogno aan ku shaqayno wax weeyaan sharciya islaamiya. Markaa fiqi markaa ta uu qaadanayo saddex kalena waa ka tagaya insha Allahu tacaala.
Naskeena ku qotontaa.
Waa sax weeyaan.
Qur-aankii, xadiidka. Gartay. Qofka muslimka ah marka uu codeynayo, maalan dadka hadda siyaasadda way ka qayb qaataan, culuma encourage garanaysa waxay leedahay siyaasadda ka qayb qaata oo codeeya, codkiina muujiya. Marka qofka muslimka ah marka uu codeynayo wuxuu wax ku dooranayaa, macaayiirta ama maqaayiista ama mawaasiinta uu wax ku dooranayo maxay yihiin?
Waa lix weeyaan, soo koobkoobeyna.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan dadkeena ka korino waxa la yidhaahdo qaska, waxa la yidhaahdo isradinta, waxa la yidhaahdo iska daba dhicinta, waxa la yidhaahdo waxay ila tahay. Waxay ila tahay adduunku maanta kuma shaqeeyo. Waxay tahay baa lagu shaqeeyaa. Waxay arrintu tahay waxaa la yidhahdaa, kitaab baan xalay akhri la yidhaahdo Min araa ilaa maa yajibu an naraa. Inaan ka guurno waxaan arkayaa oon u guurno waxa inaan aragna ay tahayba. Dadkiinu waxay weli joogaan anigu waxaan arkayaa, mid kasta waxaan arkayaa, ilaa dadkii wareereen. Adduunyada waxaa jirta akaademiyaad baa loo dhibaa, buxuus baa loo dhibaa, waxaa la soo saaraa in wixii la arki lahaa in la arko.
Research.
Research la sameeyaa. Marka sidaa daraad waxaan rabnaa inaan kor u yara Ma ara laga tago.
laga taga ma urikum ilaa ma ara. Wama ahdikum ilaa sabiil.
Ha, oon u guurno waxa inaan aragna ay tahay maa yanbagii ru'yatuhu Aw maa yajib.
aw ma yajib.
Kow, marka islaamku wuxuu leeyahay marka qofka muslimka ah siyaasad, doorasho, mashaakil laga hadlayo, lix dariiq oo in la raaco. Jidka koo waxaa dhahdaa maqaasid, fiqhu lmaqaasid waa in la raaco, ujeeddada waa in la eego. Anigu matalan dadka Maraykanka degan waxaa hor yaalla xisbi Republican la dhahdo iyo xisbi Dimuqraadi la dhahdo. Waxaan eegaynaa ujeedooyinka labada xisbi ee dhaadheer. Waxaan eegaynaa muslimka Maraykanka jooga ujeedadooda dheer, maaha da dhow, maqaasidoodu maxay tahay? Ubadkayga sagaalaad ee igu abtirsan doona, si anagoo odayaashii ugu abtirsanna ka imanay iyo haggan deganaan doonaan, ubadkaasi danahoogu ma wuxuu ku jiraa kuwan mise kuwan? Maaha waxa laga hadlayo waxa la yidhaahdo 4ta sano iyo 2da sano iyo 5ta sano maaha.
Waa inaan la eega maqaasidka, waa in la eego diinteenu waxay aad uga hadashaa maqaasidda. Waa ta koobaad taasi. Qofku waa inuu eego waxaas oo yaa eegi doona, waa isla eegi doonaa insha Allah. Arrinta labaad waxaa jirta waxa dhahdo fiqhu lwaaqic. Waa in realityga ma aha in realityga la fahmo, fahmu lwaaqic maaha in la fahmo maaha, waa in fiqhi. Fiqiga had iyo jeer waxaa dhaha kelmadda fiqhi waxay ka fog tahay fahmiga, lanna culimmadeena qaar baa ku macneeyey kelimat alfiqhi fahm, saas culimadu inta badan ku macneeyaan.
Ka qoto dheerta.
Way ka qoto dheer tahay. Walidaalika Ilaahay fahmigana uu sheegay, fiqigana uu sheegay Qur-aanka. Markuu Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daauud ay isqabteen, Ilahay wuxuu uhi fafahamnaaha Sulaymaan, qisada waxaan fahansiinay Sulaymaan, xukunka isagaa helay. Laakiin marka fiqiga uu ka hadlay, Ilahay wuxuu yihi lacallahum yafqahuun, macno kale sheegaysaa yafqahuun. Meel kale wuxuu ku yidhi yafqahuu qawlii, Nebi Muuse si u fahmaan ay gun camqi si cumqiga waa sheegi doonaa. Meel saddexaad wuxuu ku yidhi Nebi Shucayb bay la hadleen reer Shucayb calayhim salaam, calayhi salaam, waxay ku yidhahdeen maa nafqahu kasiiran mima taquul. Afkuu kula hadlaya maaha, laakiin wuxuu ka hadlayo cumqiga iyo gunta ay leedahay iyo cilmiga ay leedahay ma fahmi karna waxaad wax badan ood ka hadlaysa.
Marka luuqad ahaan way fahmayeen, fiqigii baa maqnaa.
laakiin Fiqigii baa maqnaa. Marka fiqiga, marka Abu Xaniifa oo kale iyo Ibn Xazm waxay dhahdeen fiqiga waxay alfahmu alcamiiq,
dhadhaminta xididka.
Wayna hoos loo Qoto dheer loo fahmo.
Qoto dheer.
Marka waaqican aan ku noolahay, realityga aan ku noolahay, dusha in la joogin, su-aalaha isweydiino oo ubadkiina xabsiyada maxay ugu badan yihiin? Maaha inaan dhaho dee waxaa dhacay shock baa dhacay, civilization waa la naxay, meeshaan ku cusubnahay, baadiyaan ka imanay, waan wareernay. Sheekadaa maaha, way ka gundheer tahay. Waxay ku xidhan tahay biniyada Maraykanka, systematiga dowladda Maraykanka U dhisantay ku xidhan tahay.
say u dhisantaha.
Waxay ku xidhan tahay dad baa meesha ka daata, dadna kama daataan. Waa in la baadho dadka ka daato waayo, maxay u daataan? Ma dad baa daadiya? Ma dad bay dan u tahay in laga daato nolosha? Xabsiyadu ma dad ba shirkadeed dan u tahay? Ma dad baa waxaan dan ka wataa? Waa in la baadho weeyaan.
Waa ganacsi xabsiyada Maraykanka.
Waa ganacsi ah. Okay, dowladda la yidhaahdo Holland iminka xabsi qura haray, way wada xidha xabsiyadii. Waxay gaadhay waxaa idhahdo rehabilitation. Qofku hadduu dembi galo waa in Dhaqan celis loo sameeyo.
celis.
Xagee loogu samaynayaa? Shaqaa la siinayaa, mishaar lagu qaadanaya, waa lagu adkeenayaa. Xaguu 8 saacadood ka shaqayn lahaa, 5 saaca la shaqaysiinaya, 5 saaca la shaqaysiinaya. Marka shaquu ku jira, uu rawaxaya, gurigiisu iska tagaya.
Soo daalan.
Isagoo daalan buu tagaya.
Seexanaya.
Ha, systematicii baa la bedelay. Walidaalika dadkii xabsiyada Holand ka shaqaynayay dowladaha Yurub baa kala qaatay, imika bilaa shaqay noqdeen, shirkadihii waa la kala diray. Maxaa bedelaya marka? Iskoollo iyo dhakhtarro iyo nolosha kala bedelaysa. Marka annaga waxaa inaga maqan waa example taasi, fiqul waaqica Maraykanka, fiqul waaqica Canada, fiqul waaqica maaragtay reer galbeedka inaan dhaadhacno. Waa laba. Saddex, waa inaan barano fiqi cusub oo la dhahdo oo fiqul muwaasanaat. Marka sabab laga hadlayo waxaa laisku miisaamayaa Waxaa laisku miisaamayaa xaq iyo baatil.
dheelitir.
Markii aan joogno matalan waddan islaam, waa sax weyaan, xisbi islaamka wada iyo xisbi gaalnimo wada waad garankaa coodinaysa, xisbi dhaqanka la dagaalamay dhaqanka waad garanaysaa. Laakiin wadamada qaar ma kala garanaysid, labadii xisbi isku soo dhowaanayaan dhan walbaba. Marka waxay eegaysaa keebaa runta usii dagaalamaya, labada run bay islaami. Waxaad eegaysaa keebaa sii dembi badan, waad miisaamaysaa. Waxaad miisaamaysaa keebaa i ogol xuquuqdayda jiritaannimo.
Almafsad min almuslix markaas.
Mafsada.
Mafsada min almaslaxa.
Fuqahadeenu waxay dhahdaan dadkoo dhan way yaqaanaa waxa u dhexeeya khayrka iyo sharka. Qofaan aqoon ma jiro. Khamrigu waa maxay? Waa shar. Salaaduna waa khayr. Adduunka qofaan garanay ma jiro. Fiqi bal caalim, laakiin waxa caalim baa waa maxay? Khayru lkhayrayn iyo sharu sharayn in la kala garto, la kala saaro. Arrintan laba shar iminka ka soo qaad, laba xisbi baa la kala dooranayaa. Xisbi wuxuu ku leeyahay anigu waxaan fasaxayaa inaa iskoorada lagu dhigto zinada iyo dumarka isguursanaya ragga iyo rag iyo ragga iyo dumarka iyo dumarka iyo in ciyaalka la iska soo daadiyo ayuu xisbi ku yidhi, waan fasaxaya anigu. Xisbi kalena wuxuu yidhi anigu ma fasaxayo arrintaas, waan ka horjeeda. Waa way ku caddahay arrintaas. Haddana dhinaca kale iska taagaysaa. Xisbi wuxuu ku leeyahay anigu wallaahi dadkani soo galeyntiga waa dhacaa. Kakale wuxuu ku leeyahay mujtamaca Maraykanka waa soo galeynti soo leeyahay.
Marka sidee u kala miisaami markaa doorashadooda? Ma waxaad raaci kani kule akhlaaqdaada u dhow mise ka jiritaankaaga u dhow? Miisaan baa ku yaalla. Ma waxaad eegi istaraatiijiyadda dheer? Haddana adu Soomaali baa tahay, Soomaaliya ayaa u dana, waa inaad ka shaqeysa haddana. Xisbiyadan markay wax sameynayaan, Soomaaliya ayaa u dana, adduunka islaamka ayaan cadow ku hayno u dana. Waa inaad wax badanaan akhridid ood miisaantid weeyaan.
Gartay.
Fiqiga waa fiqiga saddexaad weeyaan. Ka afraad waxa weeyaan fiqul awlawiyaat. Qofka doorasho iyo sanad galaya waa inuu priority kala yaqaan. Sanadkan maxaa noo awlawiya? Waxaa dhici karta sanadka inaan dhahno muslimiin markay baadhis sameeyeen, waxaan dooranayna xisbiga Republikaanka betel, ka soo qaad, waa ka soo qaad. Sanadka dambe waxaad oran kartaa, no, waxaan dooranayna xisbiga Dimuqraadka. Aduu labada midna ma caabudaysid, dantaada caabudaysa, aduu dantaadaa ku dara. Marka dantaadu halkii ku jirtaa waad eegaysaa, waa awlawiyaat, waa priority. Prioritygu maaha waa priority. Marka adigu waxaa tahay afar baa tahay: kow, qof Maraykan tahay amba qof Kanadiyaan tahay; laba, waxaa tahay qof muslima; saddex, waxaa tahay qof madow; afar, waxaa tahay dadka laga badan yahay. Waxaasoo dhan inaad eegtid.
Iyo muslimnimo.
Priority hadduu soo sheega saddexaad.
Aha.
Ha, muslim baa taa ku bilaabaynaa.
Sax.
Waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay madow, waxaa tahay dadka laga badan yahay.
Minority.
Minority. Marka waxaas oo dhan fiqi u baahan yahay, priority iyo priority ii ilaalinaya waa inaad ku dooratid. Tashanaad waa inaad ku dooratid fiqhi la dhahdo fiqhu lmasaalix. Intereska maaha, intereskaaga shakhsiga maaha, dadka madow intereskooga, Soomaalida intereskooga, muslimka intereskooga, dan minority intereskooga iyo ilaalinaya.
Muslimiinta interest. Soomaalida. Good. Minority.
Waa fiqhu lmasaalix baa dhahda. Marka taasina waa tashanaad. Ta ugu dambaysa fiqhu taqyiir waa inaad ku dooratid, ta ugu lixaad.
Oo bedel ah.
Marka isbeddel yaa ku ogol inaad ka soo socotid haamishkaad fadhidaa. Haamish ma taqaanaa? Waa geerka, waa hoos.
Hoos.
Mishaarka waddanka ugu yar baa qaadataa. Iskoolada dadka hoose dhigtaan baa ciyaarkaa ku tagaan, dhakhtaro ma haysatid.
Inaad horumarto, kor u kacdo.
Inaad hormarto kacdid iyaa ku ogol, iyaa ku siinaya fursado shaqo, iyaa lacag.
Ama aad dhexdooda ku gaari kartaa.
Kaas dhexdooda iyaa ku gaari kartaa. Taqyiir akay ku samayn karaysaa marxaladda aad kaga bixi. Marka cilmiga dhinac cilmi taqyiir had galaysaa. Marka xisaabtaad eegaysaa, noloshaad eegaysaa, waxaasoo dhan waa muhiim. Marka fatwada layskama dhiibo, dad ka soo fadhiisato kaa raaca iskama oranaysid, waa inaad waxaan la soo samaysid aa ka baxay markaa.
Gartay. Inkastoo aysan jirin hadda dad waxaasoo dhan qiimeynayo, wada fiirinayo ama fatwada iska dhiibayo, marmar waxaa jiro, waad garanaysaa dee sheekadii ninkii korda u kaajiyay inta wareeray, inuu waxaa suuragal adoo muslin ah oo dadaalaya haddana ay mugdi kaa gasho. Yaa maslaxada ay ku jirtaa, yaa maxay ay tahay mugdi kaa gasha masalan ciddii aad u codayn lahayd markay imaato in la codeeyo? Yaad marka arrintaas kala tashanaysaa ama qofka muslimka ayuu kala tashanayaa markii mugdi waxa aad sheegtoo dhan ay ka gashay?
Anigu waxaan joogaa wadanada reer galbeedka ah 9 sano, wax ku dhow 8 sano. Waxaan imid 12, 2014-kii, iminkana waa 2022.
22-kii.
Macnaha waa imse sano noqonaysaa? Waxa weeyaan waa 8 sano wax ku dhow waxaan joogo. 8-daas sano een joogo, awal waa iman jiray wadanada reer galbeedka muddo badan, 20 sano ugu nolosheeda, laakiin inta aan deganaan aan imid waa intaas weeye. Waxaan mulaaxadeeyey laba arrimood dhinaca siyaasadda. Kow, waxaan mulaaxadeeyey muslimiintu danuhooguma wada socdo, Soomaalida danuhooguma wada socdo, wuu kala socdaa. Waa mulaaxadada koowaad weeyaan. Mulaaxadada labaad, waxaan arkay marka ay doorashadu imato unbaa la hadlaa. Inta doorashada ka horeysa dadku ma hadlaan.
Waa la socodsan.
Isma preparation ma jiro.
Ma jiro yaa.
Icdaad ma jiro, isdiyaarin ma jirto. Soo laba arrimood maaha? Okay, aniga marka waxay ila tahay iyuu la tashanay qofka muslimkii markuu doorasho samaynayo, saddex arrimood buu la tashanaya.
Ko.
Kow, damiirkiisu horta la tashanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, waxaad samaynaysid istafti qalbaka wain aftawka aw aftawka, siday doona kugu fatwoodaane qalbigaaga la tasho, meesha uu ku xasilayo, uu ku degayo. Ila mas'uul baa tahay, qofna kaaba mas'uule, qof weyn baa tahay. Taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad ee muhiimka waxa istaraatiijiga wax weeyaan waa waxay naga maqan, waxay naga maqan majaamic fiqh, gaar ahaan Soomaalida. Soomaalidu waxa weeyaan waxaan kula dagaalanaa oon ku soo saarnaa axkaamteena waxa dhahda bayaan.
Bayaankaa naqaana.
Shir jaraa'id baa shaqo laga dhigay.
Shir jiraada ratay bayaan ka soo baxay culummada. Bayaanku waa mowqif siyaasiya, waa mowqif mu'aqata weeyaan, laakiin maaha baxsi. Marka waa in jiro majmac fiqhiya.
Marka waa bayaan aan sal lahayn.
Bayaan hasan lahayn hadda ma waxay la tahay weeyaan dee. Ku xalay baa yara fikirtay, aayadaas ugu geysatay iyo xadiisaan waa soo kacday, laakiin mise kitaab baad ka soo akhriday, imise shir baa soo gashay, imise maktabad baa ziyaaratay, imise xisbi baa la soo fadhiisatay, imise xisbi baa la soo niqaashtay, waxaan oo dhan goormaa soo baxday, waxaan oo waqti mise yaa lajnada u xil saartay, khubarada u xil saartay. Marka majmacu lfiqhiguna wuxuu u baahan yahay saddex shay: culumo, number one, culimo sharci ah. Labo, khubaro siyaasadda ah oo arrinta ka keenta. Saddex, wuxuu u baahan yahay dad warbaahinta ku takhasusay adoo kaleeta oo jaraa'idka wada dhegeysanaya. Oo maanta waxaa loo baahan ninka la yidhaahdo matalan Xasan Haykal markuu buug akhrinayo, waxaa loo soo diri jiray 1000 ilaa 5000 oo waraaqadood oo buug inuu qoro doonayo maraajic u ah. Oo hebel wuxuu yidhi jaamacaddaa waxay tiri, halka wuxuu yidhi qofkii yani ilaahay soo sidaa Samaan Cawd oo kale muxaadaro markuu galayo, dhalinyarada adduunka u joogto dhan waxay usoo dirayeen muxaadarada wax ku saabsan qasaasaad buu soo dirayay gogaan, markaa buu ka soo cilmi. Adiga markaas ka soo fadhiisa uunoo iska hadal maaha, waa inay khuburo jirto, khuburo.
Dadkii laakiin diyaarin lahaaba oo culummada qaarkood wax u sheegi lahaa, wax u soo gudbin lahaa, way ka cararayaanba. Marka maxaaba majmaca?
Aniga waxay ila tahay culumo aan haysan khuburo waxa weeyaan waa culumo waaqaca ka go'an. Khuburo aan culumo haysanna waa khuburo bilaa iimaan iyo bilaa caqli ah, ruux ma leh. Marka labada hadday kala tagaan waa problem. Labadan waa inay wada joogaan. Khuburo waa muhiim. Dhakhtarnimaad ka hadlaysaa hadduu sheekha dhakhtarnimad tashanaysaa.
Marka saddexdii shay baad waday oo loo baahan yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay in la helo damiirkii, majmac fiqhi oo la tashado, waa arrintan labaad weeyaan. Arrin saddexaad ugu dambaysa waxay noqonaysaa maraakis cilmi baaris ah oo si daa'im u baadha. Xagga matalan waxaa laga sameeyey bayaan oo kale laga sameeyey Oo Sheekh Shucayb uu sameeyey.
Waa research Bayaan research center.
Sheekh Shucayb wuxuu u baahan yahay gargaar, Sheekh Shucayb wuxuu u baahan yahay garab joog. Yacni masaajid wax ma samayn karayaan. Marka qof waxaa loo baahan yahay mashruucaas oo kale inaan la yidhaahdo masaajid oo dhan intay miisaanad bixiyaan ay u geeyaan dhalaan noo qaabilsano adigu, isaguna uu khubarada ururiyo, uu mufakiriinta ururiyo, uu musaqafiinta ururiyo, culimada ururiyo, uu shirarka qabto oo uu si yowmiyana.
Ya, marka u geeyey masaajidda in badan oo kamid waxay ku dhaheen haddaan meel lagu tukanayo aadan dhisaynin oo masaajid aadan dhisaynin, nagala tag.
Waqtigii masaajidda waxa weeyaan waa soo dhaafay. Masaajid waa nagu filayay. Masaajidda anigu waan ku tukadaa, laba saf baan ku tukadaa. Maxaa loo soo baday masaajidda? Laba saf baan ku tukadaa. Kuwa jiray laba saf ku tukadaa. Jimcaha ka ugu badan baa laba jimca tukadaa, ahlan wasahlan. Laakiin waxa maanta inaga maqan waxa weeyaan waa iskoollo iyo madaaris, waxaan jeedaa iyo maraakiis iyo meelihii dhalinyarada lagu soo xiran lahaa iyo inaga maqan. Marka markaska cilmi baadhistu waa muhiim weeyaan, amba miskiin ha samaysto amba waxaa jira ha la gargaaro.
Gartay.
Saddexdaa qolaa siyaasadda u noqon lahayd meel loogu laabo oo ka tala bixin lahayd, uu muslimku la tashan lahaa. Markaa uu oran lahaa markaskeenii weynaa wuxuu ku taliyey inaan maanta xisbigaa loo footeeyo, khubro kadib kula tashaday.
Waxaa nasiib daraa laakiin saddexdiiba inaysan jirin.
Tii damiirku way jirtaa, laakiin iyada waxay u baahan tahay dhismo in la dhiso.
Haddaan isticmaalin damiirka oodan isla fariisanayno, in lam tufti nafsaka maalan, qul inamaa acidukum biwaaxidatin
an taquumuu lillahi mathna furaada suma
uma tatafakkaruu, inta fariisida aa fakartid. Taa hadday maqan tahay, damiirka isticmaalkiisa muxuu ku taraya?
Mushkil weyn.
Waxaa kaloo cajiiba, caqli ama cilmi bilaa caqli ah muxuu ku taraya?
Halkaas.
Anyways, Allah mustacaan. Daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii hore ee aanu ka maalan ka sheekeynaynay fahamka iyo fiqiga doorashooyinka iyo muslimiinta intaas, balse waxaynu jecelnahay inaan galno qayb kale oo siyaasadda Geeska Afrika, inagoo fiirinayna axsaabta iyo hawsha cusub ee dardarta cusub leh ee Somaliland iyo howlaheeda. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaan dhowr su-aalood weydiin doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka faa'iidaysan doono, annagoo ka eegayno dhinaca maxaa laga faa'iidi karaa, maxaa maslaxa. Sheekhana, mar kale soo dhawow. Dhinaca marka la fiiriyo asxaabta ama axsaabta Somaliland ama xisbiyada axsaabta Somaliland marka la eego, sida aa og tahay, sagaal xisbi oo cusub iyo saddexdii hore Marka la isu geeyaa la rabaa oo gabagabada in la tartansiiyo si ay saddex uga soo baxaan. Marka saddexdaas ay ka soo baxaanna, saddexdaas dabcan ay doorashada gasho. Arrintaas bal sawir ka bixi.
Okay, horta jazaak Allah khayr. Horta Somaliland waa wadan laysku haysto oo ay isku haystaan laba qolo. Kow, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalku ma ictiraafsano dowlad la dhahdo Somaliland. Waxay u ictiraafsan tahay inay tahay gobol ka mid ah iyada.
Dowlad goboleed.
Magacuna mushkilad male, waa Puntland, waa Jubbaland, waa Somaliland, saas iyagu aaminsan yihiin. Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin inay la soo noqdeen dowladnimadoodii ay kala soo noqdeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iminka ay yihiin dowlad xora, haba weli haba heli weydaba adduunyada ictiraaf haba
Ictiraafkii, haa.
Okay, marka wadankaa sidaa isku magacaabay oo dadkiisu ay saa ay leeyihiin Somaliland, waxaa ka jira dastuur. Dastuurka Somaliland faqradiisa amba maadadiisa 38, 38aad waxaa lagu sheegaa samaynta ururada. Waxaana la idhaahdaa muwaadin kastii oo Somaliland u dhashay wuxuu gali karaa, samayn karaa, ka qayb gali karaa urur. Ururkaasi siyaasi ha noqdo amba dhaqan ha noqdo amba ha noqdo wuxuu doonaya kale, maadaama uuna ururkaasi ka hor imanayn dhaqanka iyo qaanuunka iyo xeerka wadanka u yaalla. Marka dastuurka Somaliland wuxuu ictiraafay tacadudiya waxay dhahdo dadku inay badan karaan, kala duwanaanshaha ayuu ictiraafay, kala duwanaanshahana in lagu salayn karo xisbiyo. Okay, Somaliland waxay qaadatay qaanuun xeer odhanaya 10kii sanaba doorashaha la galo, xadidaya saddex xisbi qaran oo quraate, inta kaleetana ka saaraya liinka. Marka tiibaa iminka laisku preparationkii baa la wadaa. Marka waxaa maalin dhaweyto lasoo saaray sagaal xisbi. Sagaalka xisbi anigu waxaan ku sameeyey qiraa'a kale. Qiraa'adan caadiga waa sagaal xisbi oo rag waaweyn ay madax ka yihiin oo siyaasiyiina, aqoon-yahano waaweyn, gabdho qaar, gabadh baa xakunta. Laakiin xisbiyadani dadku waxay ka niqaashaan, ay ka doodaan Somaliland xisbiyadu weli maaha xisbiyo qaran ee waa xisbiyo dad gaara leh. Matalan saddex xisbiya ka jira waxaa laleeyahay aan caloosha dhexdaa leh, xisbiyada kale gobolada kale dadka degani male.
Labadii geesaha maqan ka maqan kuwaas.
Maanta waxaa soo biiray, sida halkan aan ku hayo, waxaa soo biiray ururka Waaberi oo saaxada soo dhigay. Waxaa wata nin la dhahdo maaragtay Cabdirasaaq iyo ururka Shacabka Somaliland oo wata Saleebaan nin la dhahdo. Labada urur waa Sool, waa Lascaanood, Sool bay yihiin. Waad garanaysaa marka macnaha meesha ay ka socdaan. Waxaa kale oo jira ururka Hilaaca, waxaa wata professorkii baa wata meesha naga deganaa ee maaragtay Axmed Ismaaciil, reer Minnesota ahaa. Marka isagaa wata, marka isaguna waa darafka kaleeto, waa Awdal. Lixda kale ee xisbi waxa weeyaan dhammaantood iyakuna waa dhexdii. Waxaa odhanaa beesha Sheekh Isxaaq iska magaca inaa qarqarine weeyaan yani.
Beesha dhexe. Gartay.
Okay, marka sidaa loo eego maanta waxaad moodaa axsaabtan tartamaysa inay ku jiraan axsaab aan ahayn dhexdii. Okay, taas waa midda kood weeyaan. Midda labaad eed meesha ka akhrinaysid waxa weeyaan axsaabtii horey jirtay waxaa ku dhacay jajab. Matalan xisbiga Kulmiye rag badan oo ka baxay ayaa axsaab samaystay, xisbiya samaystay. Wadaniya dad ka baxay ayaa samaystay xisbiya samaystay. Dhinacaasina waxa weeyaan tafakuk baa dhacay, waa la kala furfurmay, waa la ballaadhay axsaabtii. Mid saddexaad baa jirta, gabarh baa xisbi maanta soo dhigatay, iyaduna reer Barbara ah. Marka gabadhaas marka waxay leedahay welima laa, maxay dumarku u talin karin? Way talin karaan dumarku. Marka anigaana noqonaya qofkii ugu horreeyay oo tartankan soo gala. Marka iyaduna halkan bay soo dhigatay. Marka xisbiyadan sagaalka ah macnahaasaa ka muuqda, aqoon-yahan baa ka muuqda, Waxaa ka muuqda ballaarkii juqraafigii baa ka muuqda. Waxaa ka muuqda rag iyo dumar, haba yaraadaan dumarkuya. Waxaa kale oo ka muuqda in xisbiyadii kaleeta laga yimiday, xisbiya la furtay ayaa ka muuqda. Saddexdii xisbiya marka 12-ka xisbi baa geli doona tartanka. Hadhowto saddex xisbi qaran baa ka soo bixi doona. Marka aniga qiraa'ada aan ku dari kara qiraa'aadka yaalla meesha taas baa ka mid ah, wallahu aclam.
Gartay. Marka laakiin Somaliland keliya ma aha mushkiladda aan mushkilad jirto, balse sidoo kale Geeska Africa waxaa ka jirto mushkilad iyo xasarad markay imaato axsaabta ah. Waa tan axsaabta iyo marka la fiiriyo sidii la isugu wadi lahaa qabiilada. Arrintaas maxaa keenay marka hore, maxaase xal u ah, see kula tahay?
Okay, marka Soomaaliya laga sameeyo xisbi, dadku su-aashu way isweydiiyaan waa labo. Kor iyaa jooga hebel, xisbiga waa reerka weyaan, khalaas, macno kale ma doondoonayaan. Haddii Somaliland laga sameeyo, haddii Puntland laga sameeyo, haddii Jabuuti laga sameeyo, haddii gobolka shanaad ee Etoobiya laga sameeyo, haddii Kenya laga sameeyo, kastay Soomaali degan tahay xisbi haddii laga sameeyo, su-aashu waxa weeyaan: iyo xisbiga wata? Hebel baa wata. Hebel waa qoloma? Waa qolada. Xisbiga yaa leh? Qolada baa leh. Waxaa dhahdaa Waa si satxiya loo tacliiqinaya.
Period. Gartay.
Realityga markaad imatidna, annaku sidaan u dhaqanno waxa weeyaan waa siyaasad qabyaaladaysan. Anigu markaan madaxweyne noqdo, anigoo reer hebela qurca, ra'iisul waa inuu noqdo dhagax. Waa siyaasad. Haddaan sidaas samayn weyno, miisaankii baan ka tagaynaa. Haddaan miisaan ka tagaynaa, hub baa lasku qaadan, dowladdu way dumaysaa, lianna dadku dowladda uma arkayaan wax ka duwan reerkii. Weli waxaan ku jirnaa waxa dhahdo tafkiir qabali. Markaan siyaasad ka fikirayno, reer ahaan baan u fikiraynaa. Okay, si xisbiyada iyo qabyaalada loo kala saaro, maxaan samayn karanaa? Waa su-aashu, waa taas wey. Waxaan u baahannahay shan jaranjara inaan marno. Shantaa jaranjara haddii la mari waayo, reer galbeedku way mareen, wadamada ka baxay way mareen. Haddii la mari waayo, dhooqadaa umaan joogaynaa 50 sano kadib, lianna sidaan iminka u fikirayno, 60kii baan u fikiraynay, 1960kii saan baan ahayn, xisbiyaduna reeray ahaayeen. 1940kii Jabuuti markii la bilaabay xisbiyada badan ee Faransiisku joogay, saasaa loo sameeyey. Maanta 2022na sidaa bay yihiin xisbiyadu. Suurtagal maaha haddii ay dhici weydo waxa soo socdeen sheegayo, hadday dhici weydo in xisbi siyaasadii qabiila kala saaro, dowladnimona lama samayn karayo.
Gartay. Shanta qodob maxaa horeeya?
Kow, waxaa u horeeya waxaa la idhaahdo thaqaafa siyaasiya waa inay abuuranto, culture. Faransiisku waa culture, anagu waxaa dhaqan.
Dhaqan, ah.
Dhaqan siyaasadda waa inay samaysanto. Annagu maxaa nahay? Dhaqan bulsho iyo xakunta dowladda. Waa intaa laga baxo. Taa waa marxaladda awaliga, waa marxaladda caruurnimada siyaasiga, waa ibtidaa'i, waa tufuula siyaasiya, waa caruurnimo siyaasadeed. Haddaad rabtid inaad siyaasad si dhaba loo galo, waa inaad ku kortid intimaaga qabaliga ah, ood u kortid intimaaga saqaafiga ah. Culture siyaasad waa inay abuuranto. Culture siyaasad maxay kala tahay? Waa vision siyaasi, waa inuu abuuro ru'ya siyaasiya. Maxay ka ru'ya siyaasiya? Iminka Maraykan baad joogta adigu, xisbi jumhuuriya jira. Xisbiga jumhuuriga waxaa ku jira dadkii Irland ka yimiday 500, 400 sano ka hor, dadkoodii waa ku jira ilaa iminka. Dimuqraatiga waxaa ku jira kuwii beriga ka yimidaa ku jira. Laakiin waxaa dhici karta inuu aabbahaa jumhuuri yahay, adiguna noqoto dimuqraat. Waxaa dhici karta inay walaashaha dimuqraat tahay, adna jumhuuri tahay. Bal waxaa dhici karta inuu odayga islaantu kale yihiin dimuqraat iyo jumhuuri. Mararka qaarkood way dhacdaa. Maxaa waxaa keenaya? Culture siyaasadeed ma abuurmay, saqaafa siyaasiya. Meesha ayna saqaafa siyaasiya ka jirin, waxa aan rabno ma dhici karayso. Saqaafa siyaasiya marka maxay abuurmaysaa? Marxalad kale abuurmaysaa. Marxaladda kale waxaa dhacdaa, waxaa dhalanaya fikir siyaasi. Saqaafadii waxay abuuraysaa fikir siyaasi ah. Dadku waxay noqonayaan abtirsiin siyaasadeed bay yeelanayaan. Anu waxaan u fikiraa si liberal ah, anu waxaan u fikiraa si democrat ah, anu waxaan u fikiraa si islaami ah, anu waxaan u fikiraa si ijtimaaci ah, anu waxaan u fikiraa si maaragtay ballaadhan, anu waxaan ilaaliyaa dhaqanka, anu waxaan ilaaliyaa horumarka, anigu waxaan danta siiyaa environnementaga iyo bii'ada, anigu waxaan ka shaqeeyaa ilaalinta maaragtay lacagta iyo kobcinta dhaqaalaha. Wax kala abuurmaya. Laakiin iminka waxaa abuurmaya, okay, dulyadeyn ha waa qolama, waa sax, cala tuul waa qolada.
Fikir siyaasi ma jiro, waa fikir maxay qabali ah. Marka waa inay saqaafadu keento fikir siyaasi ah.
Kii hadlaba waxaa leeyahay
Ayuu yahay, muxuu yahay ma jirto, muxuu yaqaanaa ma jirto, muxuu rabaa ma jirto. Marka maxaan ku yidhi? Saqaafa horeysa, culture, maxaa ku xiga? Fikir.
Fikir.
Okay, arrintaa waxay abuurtaa waxa la caqliya siyaasiya. Marka abuuraysa dadkii waxay noqonayaan dad marka ay dhaqmayaan si siyaasi u dhaqmaya. Qofku wuxuu leeyahay barnaamijkan baan wadaa, mashruucan baan wadaa. Annagu way yidhahdeen kuwiinu, laakiin mashruucan iyo waxa dadku ma dhegeystaan. Waa iyo qofku sacabkaa lagu tumi waxaa doon wad. Haddaad tirahda xalay ma kaadin, sacabkaa lagu tumi. Haddii xalay toole waa dhintay, sacabkaa lagu tumi. Haddaan sacabkaa lagu tumi, fikirkaaga maaha. Oday la oran jiray Cumar Tilmisaani raximahullah oo Ikhwaana Muslimiinka beri xukumi jireen iyo Saadaad wuxuu ugu taray bilad. Maxaa yeelay waddanka waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, kiristanka iyo muslimiintaas diray, waa la xallin kari waayey. Isaga iyo Shacraawi iyo Maxamed Ghazaali baa yaa dhameeyey. Markay dhammaatay wuxuu u yeedhay Saadaad, Ilaahay u naxariistee, inuu ugu taro bilado oo uu yidhi waa abtaal qowmiyiin, waa geesiyaal national ah. Bacda 6 bilood markuu bilad loogu talayay waxaa loo yeedhay aqoonyahaankii oo sacabkii u tuman Cumar Tilmisaani. Bacda 6 bilood baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi Saadaad intuu u yeedhay buu caayay, wuxuu ka yidhi waxaa tahay fitnad wade. Shalay muxuu ahaa geesi?
Hero.
Maanta fitnad wadaa tahay buu ka yidhi. Kuwii shalay too sacabka u tumayay haddana maanta sacabka tumeen.
Marka Saadaad bay u tumayeen. Aragtida
Dadkii buu eegay, wuxuu yidhi kabadii fasaxa Saadaado, waa loo fasaxay. Wuxuu yidhi shalay markaa bilada ay toshay sacabkay tumeen, maanta markaa cadina sacabkay tumeen, kuwan maxay yihiin buhi? Kuwa sacab meesha usoo shaqo tagaa. Marka eeg, mashruuca sacabka looma tumayo iyo projectiga maaha, adaa lagu tumaya. Haddii lagaama hel fikradaada lagama helin, adaa lagaa helay, lianna isku qabiil baa tihiin. Laakiin hadduu caqligu siyaasi noqdo, wuxuu baarayaa dantu halkay ku jirtaa, runtu halkay taallaa, xaqiiqadu halkay taallaa. Caqli baa meesha yimid, qabiil waa laga tagay. Waa tii saddexaad. Afar, waxaa la galayaa waxa loo yaqaano tandiim siyaasi. Caqligii siyaasiga wuxuu abuurayaa axzaab siyaasi ah, organisation. Anigoo reer Dhagaxa waxaan xisbigiisa ku biirayaa mid reer Quraca, mid kale waxaa imanaya reer Quraanja ah, waxoo dhan baa isku imanaya. Maxaan isku imanay? Caqligiina siyaasiga midoobay.
Weliba caqliyada kala duwan markay kulmaan wax fiican baa ka
wax fiican baa ka dhaya. Marka maxaa abuuraya? Tandiimaad siyaasiya, organisation siyaasi ah, axzaabtii baa abuurmaysa.
Iyo institution.
Iyo institution abuurmaya. Tandiimka siyaasiga marka maxaa ku xiga? Waxaa abuurmaya bulsho siyaasadeed oo u fikiraysa si siyaasadeed oo odhanaysa ilmahayga tacliim fiican iyaa u hayaa, yaa tacliinta wasiir ka noqonaya dalka male, xisbigee baa tacliim fiican haya, dhakhtar fiican yaa noo sameynaya, iyaa iskuul fiican dhisaya, iyaa jid fiican noo dhisaya. Dadkii oo bilaa jidada oo meelay maraan garanayno, magaalada marka ka baxo magaalada kale suu taga 2 cisho soconaya baa kule hebel mutubanaya, hebel baa in adeerkay baa wasiira. War xalay markaa Xamar ka soo baxday si aad u imatay magaalada ugu dhow waxaa soo socotay 2 sac, 2 cisho. Annaguna haddaan halka ka baxna Maraykan iminka oon tagayna darafka 2 cisho naga qaadno, Atlantic ila Pacific cisha ku tagay 2 cisho, cisho badan ku tagaysaa. Soomaaliyana iminka matalan Jabuuti ninka ka soo baxa inuu Buurun ya doonay waa 250 kilo, 250 kilomitr, wuxuu soconayaa 16 saacadood. Ya dadkii waxba qababa oo iska fadhiya yaa sacabka la tumaya, lan maada waa isku qabiil baan nahay. Marka annaka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inuu abuuro mujtamac siyaasi ah. Marka jaranjarada marka lasoo abuuro yaa xisbiga iyo qabiilka lagala saari karaya. Qabiilkana waxaa laga leeyahay haddaad dooni jir, haddaad dooni iska baaba, adaa ku taalaa. Waxaa tahay daahira, waxaa tahay ijtimaaciya, phenomenon waxaa tahay social ah, laakiin daahira siyaasiyan baana. Marka dadkii dowlad sida loo wadaaba markaa imanaysa. Marka jaranjarada haddii aan la marin, waxaan ka sheekeyno laa Somaliland walaa Jibuuti walaa Koonfur walaa meel kale. Maanta maxaan joognaa? 2022, 2052, halkaa umaan joogaynaa. Sidaan 1960-kii halkaan joognay aanu joogna maanta 2022. Waan ka baxay.
Maadaama life ay tahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar shanta qodob ee hadda aad tirisay inay qaybtood dhaafeen. Adoo magacyada keliya shanta qodob sheegaya, hal mar ma ku soo celin kartaa shanta qodob keliya?
Okay, ko waxaan u baahannahay dhaqan siyaasadeed. Waxaa ka dhalanaya fikir siyaasadeed, waxaa ka dhalanaya caqli. Fikirkii caqli baa abuur, caqliyaad siyaasiya abuurmaya. Waxaa abuurmaya organisation iyo ishabeyn siyaasadeed, waxaa abuurmaysa markaa bulsho siyaasadeed.
Gartay.
Hadda waxaan sheegnay Somaliland oo kale tusaale ahaan in marka sagaalkan laga baxo, tartan u dhaco, saddex keliya in lasoo reebayo. Constitutionka laakiin waxaa ku yaalo waa open, saddex wax ku xiran ma jiro, shana laga dhigi karaa, lix, sagaal xabaa laga dhigi karaa xataa. Marka why only three? Saddex keliya maxaa loogu xadidayaa? Maxaa sabab u ah? So ma saxba mase waa khalad in saddex lagu xadido?
Okay, dastuurka Soomaaliya saan sheegay, maadada 38 waxay leedahay dadku xaq bay u leeyihiin inay isnidaamiyaan siyaasiyan. Maxaa markaa iminka ka hadlaynay? Waxaan ka hadlaynay bulshadu way qabyaaladaysan tahay. Maadaama ay qabyaaladaysan tahay, haddii la idhaahdo xisbiya samaysta, reer walba xisbiga soo samaysan. Reer markaan kama hadlayna qabyaalada, qabiilada waaweyn maaha, kuwa hoose dhaadhici way dhaadhici way dhaadhici, cidiyahay gaadhi marka dambe. Marka xisbiyadu 100 bay gaadhayaan, 200 oo xisbi gaadhayaan.
Lafaha hoose iyo jiilbyadaas
ayaa soo samaysanaya. Markaa si dadku intay bislaanayaan bay isdhahdeen dadkii xukamada ahaa ee khubarada ahaa ee reer Somaliland.
Ha, bal saddex lagu
Aan xadayn. Annaka Jabuuti markii xisbiyada la furay 92-dii, 1992-dii, waxaa la yidhi waxaa lagu xadeeyey afar xisbi muddo 10 sano ah. Afartii waxay caqli bay ahayd. Afartii xisbi baa la sameeyey waqtigaas maaragtay. Afartaa xisbi, xisbi maaragtay Furuud la yidhahdo, jabhadda dagaalka ku jirtay, iyo saddex xisbi oo sii jirtay oo xisbi Adar Lacba la yidhahdo madax ka ah, iyo Ceelaaba, iyo xisbigii dowladda Erbiyada oo xisbiga madax ka ah, Ilaah naxariiso. Intii ugu badnaa way dhintay ragga xisbiyada lahaa. Markaas Ilaahay u naxariiso, waxaa lagu xadidey marka in la yidhaahdo afarta, laakiin 10 sano loo qabtay. Macnaha waxay iska dhaadhiciyeen in 10 sano lagu bislaanayo. Waa ka hadli doonaa 10-kii sano ma lagu bislaaday mise lagu bislaan.
Okay, waa hawl kale.
Waa hawl kale. Somaliland ma xadidno ilaa imika. Waxaa leeyahay 10-kii sanaba dib baa loo furi, waxaa la dooran doonaa saddex xisbi qaran. Okay, anigu tii Jabuuti waxaan ku xigmadda ahayd in la dhahdo 10 sano, laakiin 10-ka sano gudaheega in la qabtay ahayd shaqo siyaasadeed.
La bislaysiiyo.
La bislaysiiyo oo qabiilka laga tago oo shuruud la keeno oo la koriyo. Waxba lagama qaban. Dadkii waxay gaadheen meeshii iyaka oona Ha la fura la yidhi.
Meeshoodii taagan.
Markii la furayna dowladdii baa soo faragelisay, waxay tiri kuwaan ogolahay un baan fasixay. Walidaalika culummada siyaasaddu waxay dhahdaan xisbi siyaasiya marka la samaynayo, xisbiga siyaasiga lama weydiiyo qofka soo sameeyey maxaad u samaysay. Waa macnayn doonaaye.
Waa geli doonaa qaybtaas.
Laakiinse macnaha uga jeeda waxa macnaha yar qoor. Waxaan uga jeedaa xisbiga siyaasigu uu dhashaa, markuu dhasho wasaaradda arrimaha guduhu maxay samaysaa? Marka matalan immigrationku muxuu sameeyaa? Markuu ilma dhashay muxuu sameeyaa? Wuxuu qoraa inuu ilma dhashay.
Yaa sharciyo u subiya.
Oo Maxamuudna u dhashay. Laakiin ilmaha uu dhashay waa in la ogolaado inuu dhashay, maa la oranaya?
Maya.
Xaqu ma leh. Xisbigu waa sida, xisbigu waa haddii kol dad muwaadin ay abuurteen ay dowladda u keenaan, ma oranaysa maxaa waa inay ictiraafto leanna u dhashay. Waa qaanuun, waa xeer. Xeerku ma diidayo in xisbi la samaysto, laakiin xeerku muxuu ilaalinayaa? Xisbigu inuu fawdo noqon.
Inuu xisbi sharci ah noqdo.
Sharciya noqdo.
Qawaaniintana raaco.
Maraykanka laba xisbi baa jira, soo maha? Laakiin boqolaal baa jira.
Ha, iyo independent.
Oo la ogeyn. Oo kuwan xataa ku dhex jira, xisbiyada bay ku dhex jiraan.
Ayagaaba ku kala baxaba dee.
Midig, iyo dhex.
iyo bidix markay kala yihiin Bay waxay sii kala yihiin midig midig dhexe, midig soke.
Midigta fog, Bidix haddana taasi kala ah.
Bidixdaa sida kala ah.
Dhexdaa kala ah.
Dhexdaa kala ah.
Saddexa. Marka waa sagaal sagaal aragti waa xisbiga sida ku jirta. Marka macnaha waxaa looga jeedaa waxa weeyaan dadku iskuma waafaqaan wax walbaba. Okay, annaka markaa maxaa dhacaysa? Somaliland marka sidaa ay samaysay way fiicanta, xigma ku jirta.
Laakiin aniga dhexgalay saddexda laftirkeeda soo un qabiil kuma salaysna. Marka Somaliland ay u kala baxdo dhexdii iyo labadii darafya, saddex marka leeyahay waxaa lagu fariisinayaa un.
Dadkii baan bislayn. Walidaalika aniga waxay ila tahay xagga tirada saddex way yar tahay, kama jawaabayso baahida Somaliland.
Kuma filna.
Shan waa in laga dhigo. Anise waa fikraddii aan soo bandhigo in shan laga dhigaa fiican, si dad badan oo la damac siyaasadeed ay u helaan Jaanis iyo fursad u helaan.
chance iyo fursad.
Marka taasi waa midda weyaan loogana dhowrsanaado tan laga cabsanaya ah inuu qabiil walba xisbi soo samaysto, loogana dhowrsanaado way fiican tahay. Lana xadeeyo waqti laga gudbi doono fikradan sidii Jabuuti 10 ay tiri inta laga yara fogeeyo, shaqana la galo. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa.
Dowlado aanan dhisayn binyadii taxtiga ayadoo jidad aan samaynayn, oon dhakhtar dhisayn, oon iskuulo dhisayn, maxay ka qaban kartaa axzaab? Goormay shaqo u helaysaa in xisbiyada ka shaqaysa caqli korin iyo kobcinta maskaxda iyo dadka inaa la hadeeyo laga xoreeyo Qabyaalad iyo shaqo weyn wey waxaasi oo waqti aan loo hayn.
Dadka in laga xoreeyo qabyaaladda.
Marka aniga waxay la tahay dhinac ahaan waa bisayl in la dhahdo waa la xadeeyo, dhinac ahaanna waxaa ku jirta xadayn badan ayaa ku jirta oo u baahan in dadka laga neefiyo, lianna waxaa jira dad waaweyn oo xisbiyadan iska dhex arkayn inay xisbi samaystaan doonaya. Marka taas in laga fikiro aad bay u fiican tahay, insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Gartay. Marka dhinaca kale laga eego, sideedaba xisbi siyaasadeed horta maxaa la dhahaa? In la isla fahmaa fiican. Muxuu tarayaa oo dadka maalan degan Geeska Africa uu usoo kordhinayaa xisbi siyaasadeed iyo gaar ahaan Somalilandba?
Horta xisbi siyaasadeed tacriifkiisa haddaan qeexno, muxuu yahay xisbi? Macnaheedu maxay tahay? Xisbi waa koox, waa urur. Qur-aankana ku soo aroortay taxasub, ulaa'ika xisb Allah, ya alaa ina xisb Allahi hum lmuflixuun, iyo xisb ashaytaan baa qur-aanka ku soo aroortay. Macnaha waa caqaa'idtaasi.
Likulli xisbin bima
bima ladayhim farixuun. Ha, kelmadda xisbiga macnaheedu waxa weeyaan waa taxasub, waa urur. Marka urur, kelmadda koowaad aan qabsanayno tacriifka waa urur.
Urur.
Siyaasi ah weeyaan. Marka xisbigu wuxuu ka duwan yahay jamciyadda, associationka, ururka bulshada Iyo organization uu ka duwan yahay.
iyo organization.
Uu ka duwan yahay waxa la yidhaahdo urur diineed uu ka duwan yahay. Urur diineedku qulubtu iyo cuquushu ka shaqeynayaa, ururka ijtimaacigiina uu ka shaqeynaya bulshada, laakiin ururka siyaasiga shaqo kalu leeyahay. Marka waa tandiim, waa isaabayn, waa urur siyaasiya oo munadama oo habaysan weeyaan. Marka la dhahdo habaysan, waxayna tahay wuxuu leeyahay hoggaan iyo mijo ayuu leeyahay, wuxuuna ka xor yahay dowladda. Dowladdu ma samayso, waa xisbiyada Afrika khalday galaan, dowladda xisbiga samaysa, kuweyduna way samaysataa, kuwa la ciyaarana way samaysataa.
Oo matalayaal.
Oo matalayaal. Laa, xisbiga waxaa samaysay iraada xora, dad xor ah rabitaanku. Markaa waqti afaraad ee tacriif soo socdo, ujeedadiisu tahay inuu dowladda qabsado, alwusuul ila sulta litanfiidi barnaamijihi, si uu hirgeliyo barnaamijka ummadda ku qanciyey. Okay, meel meelaha.
Si fiican.
Marka aan leenahay marka xisbi siyaasi waa saas: waa inuu noqdo kow urur, waa inuu laba noqdo siyaasi, saddex waa inuu noqdo organization, waa inuu nidaamsan yahay. Islaam aqal ka fadhido anu xisbigaa ku jira, ma qoran tahay? Lacag ma bixisaa? Ishtiraakaad may ma maaragtay? Shirka ma qayb gashaa? May, dee kuma jirto xisbiga.
Waa u garaabdaa.
Sacabka u tutaa bas, kuma jira adduunka. Xisbigu waa saas. Afar, waa in lagu sameeyo iraado xora, rabitaan xora oo mustaqilka ah dowladda.
Iyo faragelin siyaasad shisheeyaba.
Ha, shisheeye taas waa macno kaleba, taas waa khaa'inka dowladda u shaqeynaya. Shan waxa weeyaan u socda inuu baawarka qabsado. Waa kelmadaha madaxda Afrika ay ku leeyihiin xisbigan inuu dowladda qabsado doonaya, oo muxuu samaystay? Majmuuci khayriyaha maqbuul buu ciyaarayaa.
Xusaabay ma.
Imaam miskiinta ninka wuxuu meesha u samaystay inuu kursiga yimaado weeyaan. Okay, muxuu kursiga ka doonayaa? Maaha inuu kursiga dul fadhiiso ha yidhahda, maaha, si u hirgeliyo projectiga uu dadka kusoo qanciyey ee lagu doortay.
Gartay.
Xisbiga waa saas. Okay, marka xisbiga noocaasa la yidhaahdo muu ka jiraa dhulkeena weeyaan? Su-aashu waa saas. Aniga aragtideeda kama jiro weli. Muxuuna uga jirin? Horta xisbigu number one wuxuu kala baxaa saddex: axzaab caqaa'idiya, axzaab ideolojiya dhahdaa, xisbiyada ideolojiga ah. Xisbiganu fikrad yeesha, liberaal waa fikrad, midig baa dhalaa, yasaar bidix baa dhalaa, waa fikrad. Iminka Maraykanka jumhuuriga iyo dimuqraadku.
Jamhuuriga midiga, dimuqraadiga leftiga.
Waa sidaas. Marka dhulka Carabta la tago, xisbiga waa islaami, aragti islaam uu leeyahay. Xisbigan waa qawmi, national weeyaan. Xisbigani waa dastuuri, wuxuu ilaaliyaa sida maaragtay xisbigii Burqiibo kale, dastuur buu ilaaliyaa. Xisbigani waa watani, national buu socdaa. Magaca saayaan. Waxaan eegay an matalan Jabuuti RPP da, xisbiga waddanka xakuma, fikirkiisaan eegay, fikrad ma leh, waa faaruq. Xisbiyada Soomaaliyaan eegay, fikir ma leh, ideolojiyad ma leh, waa la isku yimid doon.
Kursigan baa cad.
Kursigan cad amba way iska samaystaan dee, waxaan iska samaystaan. Marka ta koowaad waa axsaabtu waa inay caqaa'id isku yimaadaan.
Haddayna jirin, mid labaad baa jirta. Xisbiyadu waa inay iskugu yimaadaan waxa dhahdo aragti maslaxadaysan. Dhaqaalahan uu sameeyey xisbigaygan, okay, anu waxaan u sameeyey xisbigayga bulshada badbaadinaya, bulshada halis gashay. Waa maxay taasi? Waxaa la isku yimiday waa wax badbaado, waa dan yaroo sake. Maya, xisbigu wuxuu yimaadaa mar mafaasil ummaddu ay socoto, meelaha lagu kala dhimanayo, ummaddii baa burburaysa oo badbaadinaya, ummaddii baa xuruuraysa. Waxaan u yimid calan dadkiina gurma gaadhsiisa, Fatax oo kale, Fatax maaragtay Falastiin, Xamaas oo kale Falastiin, ama maxaan ku idhahdaa in xisbigii Nelson Mandela uu lahaa gobonimo waddanka gaarsiinayay. Marka fikraddaasi waa inay, ama Aljazair xisbiga xakumay laamika gobonimo waday 60 sano kadibna gobonimo wadaa guli waa laga yimid gobonimadii, maxaa kaloo wadaa? Marka xisbigu waa inuu yimaado marxalad taariikhiya uu dadka ka saarayo marxadda taariikhiga. Intaas baa xisbi loo samaystaa. Marka xisbiyadeena markaa u fiirsatid, cumqigaa ma leh, guntaana ma leh, fikradna ma leh, laakiin waxa ay ka hadlaan, waxa ay leeyihiin, matala markaad dhegaysanayso Somaliland markii la hadlayay way isku wada ekaayeen. Walidaalika waxaan arkaa xataa Yurub bay ka dhacday iminka iyo Maraykanka. Maxaa soo badiyey midigtii fogaa inay soo kacaan? Waxaa soo badiyey xisbiyadii waa duquubay. Iminka xisbiga jumhuuriga iyo dimuqraadku afkaartu isku soo dhawaanaysaa.
Ay duqoobeen.
May duquubeen. Marka waxaa loo baahan yahay tajdiid. Saas Annaga saasaan haysata.
Gartay. Gartay.
Annaga nala maa duquuniba.